Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, channelka waa channelkayga Xasan Aweyse, anigana waa Xasan Aweyse. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13 November 2025. Daawadayaal, waa Khamiisa. Maxaan idin hayaa oo aan idin soo gudbinaya? Wararka iyo sidoo kale warbaahinta caalamka waxyaabaha ay hadal hayaan marka aanan kasoo tagno, waxaan idin wadaa dhacdo la yaab leh oo adduunka dhan gelgishay, kaa oo ku saabsan gabar caan ah oo iyadu ka mid ah dadka ugu caansan TikToka ama barta TikToka, oo iyadu tijaabisay qaabka ay u kala naxariis badan yihiin muslimiinta iyo sidoo kale dadka kale ee Kirishtanka ah. Haddaba dhacdadeeda maxay ku saabsaneyd? Waan idin falanqeyn doonaa dhacdadaas oo caalamka dhan soo jiidatay iyo sidoo kale barta Google oo dagaal xoogana la galay dadkii muslimiinta ahaa ee sida wanaagsan ee iyagu uga soo falceliyey muuqaal ay barteeda bulshada ay kula wadaagtay dadka. Qodobkaas ayaanu daawadayaal falanqeyn doonaa. Adiga aragtidaada qodobkan qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho dhacdooyinka noocan iyo kale iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee caalamka ka taagan. Daawadayaal, soo dhawaada. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Dhacdo la yaab leh ayaa adduunka gelgishay, gaar ahaan baraha bulshada si weyn ayaa looga hadal hayaa. Gabar aanan Islaam ahayn oo aanan xijaabnayn ayaa waxa ay tijaabo ay ka qaaday 29 kiniisadood iyo sidoo kale masjid ku yaala dhinaca iyo dalka Mareykanka. Haddaba gabadhan, sida ay warbaahinta ay xusayaan, waxa ay tilmaamtay in ay markii hore ay dooneysay in ay tijaabo ay ka qaado qaabka ay u kala naxariis badan yihiin Kirishtanka iyagu kiniisadaha ku sugan ee baadiriyaasha iyo imaamyada kale ee masaajida joogta. 29 kiniisadooda ayaa waxa ay ku wacday telefoon caadi ah, iyada oo qadkeedii barteeda TikToka si live ugu jirta. Haddaba waxa ay iska dhigtay gabar hooyo ah oo u baahan in la caawiyo. Maxay ahayd waxa laga caawinayo? Waxay ahayd inaysan haysanin canugeedii caano ay siisato. Taas ayaa waxa ay ku kaliftay, ayaa la yidhi, in qodobkaas ay uga dhigto mid naxariis ah oo ay iskula barbardhigayso dadka Islaamka iyo sidoo kale kuwa Kirishtanka ah. Haddaba warbixinadu waxa ay leeyihiin gabar ajnabi ah ayaa waxa ay sameysay tajribo ama tijaabo baraha bulshada Mareykanka lagu soo bandhigay. Waxay iska dhigtay hooyo baahan una baahan muxuu ahaa caano canug ay dhashay oo kale ayay ka dhigtay inay u baahan tahay. Waxaana sidoo kale ay wacday dhammaan kiniisadihii ku yaalay deegaanka ay deganayd oo lagu qiyaasay 27 ilaa iyo 29 kiniisadooda. Waxa ay dhammaantoodiiba ay u diideen dalabkeedii ama waxay u sheegeen inaysan u heli karin wax taageero ah ama caawimaad ah. Sidaasi ay jirto, mar dambe waxa ay wacday telefoonka ay kula xiriirtay hal masjid oo ku yaala deegaankeedii. Waxaase lama filaan iyo layaab ku noqotay in markii ay wacdaba sida ugu dhaqsiyaha badan si naxariis leh looga jawaabay telefoonkeedii. Waxa ay u sheegtay cinwaankeedii, nooca caanaha ay dooneyso. Waxaa durbaba loo sheegay in lala xiriiri doono, caanahana loo geen doono, maadaama ay isaga dhigtay qof baahan oo canug ay haysato, habeenna ay caano la-aan canugeedii uu hoyday. Gabadhaasi kadib waxa ay dib ay u wacday isla teleefonkaasi oo ay dadkii imaamyada masjidkaasi ay ugu sheegayso in ay yihiin dad naxariis badan, maadaama barnaamijkan ay ugu talagashay, ayna u sheegtay inay ku tijaabinaysay sida ay u kala naxariis badan yihiin iyo soo dhoweynba dadka Kirishtanka ah iyo sidoo kale kuwa Islaamka ah. Waxaana ay ka raaligelisay dhacdadaasi, waxaana ay uga mahadcelisay tallaabada wanaagsan ay qaadeen waa imaamyadii masjidkaasi ay la xiriirtay. Halka lama filaan ay ku noqotay in dadkii amaba Kirishtankii diintii ay haysatayba ay si lama filaan ah ay ugu diideen Waxyaabihii ay ka rabtay ee taageerada ahaa oo ay ku kala ogaanaysay labada diimooda midka sida wanaagsan dadka usoo dhaweeya. Waxay sidoo kale ay shaacay ka qaaday in durbaba ay jireen tiro dad muslimiin tiro badan ah oo iyagu si aada arrintaasi uga soo falceliyey iyo kuwo aanan muslim ahayn. Dadka qaarkood ee Kirishtanka ah ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay bilaabeenba in lacago ay ku taageeraan masjidkii gabadhaasi ay wacday, ayna dalabka weydiisatay, dalabkeediina looga aqbalay. Dad Kirishtan ah oo muuqaalkaas daawaday ayaa iyagu waxaaba ay tabarucaad iyo lacaga ay isugu soo dardareen masjidkaasi. Dad kale oo muslimiin ahna waxa ay si weyn ay u sheergareeyeen ayna uga falceliyeen tallaabada gabadhaasi iyo qaabka imaamyadii masjidkaasi ay uga jawaab celiyeen. Waxaa la tilmaamay in tani ay noqotay wadiiqad dadka Kirishtanka ah u sahli karta sida ay Islaamka ay kusoo geli karaan. Waxaana bannaanka ay soo dhigtay, ayaa layidhi, in kiniisadaha ay yihiin kuwo aanan naxariis lahayn amaba dadka Kirishtanka aysan isugu naxariisan. Masjidkan ayaa hadda waxaa la bilaabay, ayaa layidhi, in uu la kulmo hanjabaado iyo cagajugleyn ka imaanaya xagjirin Yuhuud ah iyo sidoo kale kuwo Kirishtan ah. Waxyaabaha la isweydiiyey ee su-aalaha laga keenay waxaa qeyb ka ah, ayaa layidhi, sida masjidkan uu gabadhani ula dhaqmay. Sidoo kale barta Google ayaa dhankeeda waxa ay qaaday tallaabo ay ku masaxday dhammaan fariimihii gabadhani ay dadka muslimiinta iyo kuwa kale Kirishtanka ay qeybta commentiga ay kula wadaageen, ay ugu sheegayeen in wax fiican ay sameysay, dad kalena ay ammaanayeen Islaamka iyo sidoo kale kalgaceylka ku dheehan, iyo sidoo kale dadkii kale ee Kirishtanka ahaa oo iyagu caro kala duldhacay dadkii Kirishtanka ahaa ay gabadhan kiniisadihii ay la xiriirtay. Google inta uu qabtay ayuu waxa uu ka saaray dhammaan fariimihii wanaagsanaa ee gabadhaasi ay heshay. Waxaa jiray muuqaalo kale oo trend la yidhaahdo oo laga bixiyay gabadhaasi, oo haween kale ay iyaguna iska soo duubeen oo ay ku sheegayaan in wadamada qaarkood markii ay tageen ay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee kusoo dhaweeya dadka iyagu muslimiinta ah oo raashiin iyo hoyba siiyey, marka loo eego naxariis la-aanta ku jirta dadka Kirishtanka ah. Muuqaalkan gabadhan idin muuqata sawirkeedii ayaa waxa uu noqday mid si weyna u qabsaday 24kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada, iyada oo la xiriireysa 29 ilaa 27 kiniisadooda oo ay dalab caano canug ay dhashay oo kale tusaale ah ama baranki ah ay sameyneysay ay ku weydiisatay, kuwaasoo ay ku gacan seereen, halka hal masjid oo ay wacdayna laga aqbalay dalabkeedii, lana weydiiyey ciwaanka caanaha iyo goobta ay joogto iyo sidoo kale qaabka lagu soo gaarsiin karo, taas oo falcelin weyn ay ka dhalatay ilaa iyo taageero ballaaran oo dadkii Kirishtanka ahaa ee muuqaalkaasi daawaday ay masaajidkii lacaga ay isugu soo dardaraan. Haddaba daawade, falcelintaasi ka dhalatay muuqaalka gabadhan ay sameysay maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, warbixintaas ayaan idinkugu talagalay oo aan doonayay inaan idinka dabagaarsiiyo oo 24kii saace lasoo dhaafay lagu hadalhayay baraha bulshada, maadaama la keenin dhinaca iyo baraha bulshada ay Soomaalidu ay isticmaalaan. Waxaan jeclaysay in aan idinla wadaago oo aan sheekadaasi aan idin soo turjumo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta dad aysan gaarin inaad gaarsiiso wanaagga dadka muslimiinta Islaamkaba ku jira, si ay u faafto wanaaggan maanta aan ka sheekeynay iyo sidoo kale gabadhan Kirishtanka ah hawsha ay qabatay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta hoose ee commentiga aragtidiina aad nagula wadaagtaan. Waxay nagu dhiirigelin doontaa sheekooyinka noocani oo kale ah ee caalamka gelgela inaan halkaani kugula wadaago. Waa saaxiibkan Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu.